Soo dhowaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Waxaan eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey dowladda Iiraan, weerarkii ay la kulantay, goobaha la bartilmaameysaday, xogta sirdoonka Ruushka uu siiyey dowladda Iiraan ka hor weerarka, dowladaha Carabta ee loo badinaya in hawadooda la isticmaalay xalay, dowladda Sacuudiga oo war ka soo saartay weerarka lagu qaaday dowladda Iiraan. Maxay Iiraan ku jawaabi doontaa? Jawaabteedana sidee ayay u ekaan doontaa mar haddii xalay la weeraray? Waana maxay fariinta Israa'iil ay Iiraan la wadaagtay ka hor inta aanan la weerarin? Waxaa kaloo aan kula wadaagi doonaa xaalka sida uu yahay, wararka ugu dambeeya, hawada Israa'iil oo hawanaysa Bariga Dhexe waa sidee, dhulgariirka laga dareemay qeybo badan oo ka mid ah magaalooyinka Israa'iil, Falastiin ilaa iyo sidoo kale Jordan. Qodobadaas oo idil ayaan kula wadaagi doonaa. Inta badanna arrimaha Iiraan ayaan xoogga saaraya, insha Allah. Soo dhawaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada. Waad mahadsan tahay.
Dugsiga casriga ee Daarul Hijra Islamic Online wuxuu kugu bishaaraynayaa goob kasta iyo goor kasta inaad hab online ku baran karto Qur'aanka Kariimka, hingaadda iyo culumta shareecada. Kama marna luqadda Carabiga iyo tarbiyada owlaadda. Kala xidhiir telefoonka shaashadda kaaga muuqdo. Ma ku nooshahay dalka ama dibaddiisa oo ma tahay mulkiile ama mas-uul guri oo ku dhib qaba ka warqabka nadaafadda, amniga iyo kiraynta gurigaada? Maanta kadib ka dhammow oo hel qalab casri ah oo amniga sugaya iyo maaraynta dhaqaalaha oo si joogto ah lagula wadaagayo. Firo gaar ah: haddii aad iska iibinayso, kiraysanayso ama aad guri cusub soo iibsanayso, shirkadda ayaa kuu qabanaysa. Solia Real Estate Management, shirkad loo wada bogay.
Mar kale isku soo noqod wanaagsan. Xalay weerar ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Tehraan oo caasimada Iiraan ah, si gaar ahaaneed galbeedka iyo deegaano kale oo Iiraan ka tirsan. Saddex bartilmaameed ayaa ugu waaweynaa oo Israa'iil ay ku garaacday gantaallo. In ka badan 100 diyaaradood ayaa ka qayb galay howlgalkan, oo qaarkood ay yihiin diyaaradaha dagaalka ee F-35 loo yaqaano. Israa'iil wixii ay muddo 3 toddobaad ah ay isu hanjabaan iyaga iyo Iiraan, xalay ayay kama dambaystii weerarkii jawaab celinta ahaa ay bixiyeen. Dhawaaqa qaraxyo ayaa laga maqlay qaybo badan oo ka mid ah magaalada Tehraan ee caasimada Iiraan waa berigii maanta oo Sabti ah. Muddo 4 saacadood ah ayaa lagu waramayaa in howlgalka jawaabta ah uu socday, inkastoo 20 goobood Israa'iil ay sheegtay inay bartilmaameysatay. Goobaha ugu badan ee la bartilmaameysaday waa saldhigyada militariga ee ciidanka ilaalada kacaanka ee dowladda Iiraan, goobaha lagu soo saaro hubka iyo sidoo kale xarumo muhiim u ah ciidanka ilaalada kacaanka ee dowladda Iiraan.
Weerarka marka wuxuu ahaa mid saddex marxaladood ah. Marxaladda koowaad, Israa'iil waxay sheegtay inay ku bartilmaameysatay gantaalada difaaca hawada ee dowladda Iiraan. Marxaladda labaad iyo marxaladda saddexaadna waxay ku sheegeen inay bartilmaameysadeen saldhigyada militariga ee ciidanka ilaalada kacaanka, goobaha lagu kaydiyo laguna soo saaro gantaalada balastiiga iyo diyaaradaha droniska. Laakiin muuqaallo ay saaka baahiyeen guud ahaan warbaahinta Iiraan ayaa muujinaya noloshii oo caadi ah, lana tusaya Israa'iil inaysan waxyeello u geysan reer Tehraan.
Lama bartilmaamaysan xarumihii shidaalka iyo sidoo kale nuclearka. Sidoo kale lama bartilmaamaysan goobaha madaxtooyada iyo mas-uuliyiinta dowladda Iiraan ay degan yihiin. Weerarkan wuxuu kusoo beegmay wax yar un ka hor markii hanjabaad adag uu jeediyey Ayatullaahi Cali Khamenei, heegan buuxe uu geliyey ciidankiisa, sidoo kalena la hakiyey duulimaadyada qaar ka mid a garoomada diyaaradaha ee rayidka ee ku yaala magaalooyinka waaweyn ee gudaha dalkaasi Iiraan. Sidoo kale arrintan waxay kusoo beegmaysaa iyada oo xalay 2dii habeennimo magaalada Tehraan ee caasimada Iiraan laga dareemay dhaqdhaqaaqa ee nidaam difaaceedyada iyo gantaalada waaweyn ee dowladda Iiraan ay isticmaasho. Waxaa soo baxaya macluumaadka ku saabsan in xalay dowladda Iiraan heegankii ugu dambeeyey ay ku jirtay, amarna uu bixiyey Ayatullaahi Cali Khamenei si la isugu diyaariyo ka hortagidda weerar kasta oo dhinaca Israa'iil ka yimaada. Waan eegi doonaa wixii ay Iiraan, Israa'iil iyo Maraykankabay ka yidhaahdeen weerarka, laakiin aan soo koobno xogaha ugu dambeeya iyo sida ay wax u dhaceen. Muuqaalada lasoo bandhiga ayaa muujinaya gantaalada nidaam difaaceedka dowladda Iiraan oo hawada Tehraan ku burburinaya gantaaladii ka yimid dhinaca iyo sidoo kale Israa'iil. Muuqaalada waxaa kaloo ay muujinayaan qaybo ka mid a magaalada Tehraan oo markii hore qaraxyo laga maqlay ilaa shan gaaraya, qaraxyadaas oo sida la sheegay waxyeele ay kasoo gaartay goobaha dadka shacabka ah. Israa'iil waxay tiri: "Waxaan gaarnay hadafkii aan weerarka uga fulinay magaalada Tehraan ee caasimada Iiraan." Waxaa soo baxaya macluumaad ku saabsan sida weerarkan u dhacay, meelaha la isticmaalay iyo sidoo kale cidda taageertay Israa'iil. Haddii aan ku hormarno Sida uu baahinayo wargeyska lagu magacaabo The Conflict, waxa uu leeyahay dowladda Ruushka ayaa macluumaad dhinaca sirdoonka ah waxay la wadaagtay dowladda Iiraan, macluumaadkaas oo ah in Maraykanka iyo sidoo kale Israa'iil ay si wada jira u diyaarinayaan weerar. Waxaana lagu waramayaa in hal saac ka hor inta weerarka uusan dhicin sirdoonka Ruushka ay macluumaadkan ay la wadaageen dowladda Iiraan, maadaama ay xulafo ay yihiin. Haddaba waxaa la isweydiinayaa, suuragal ma tahay diyaaradaha dagaalka ee Maraykanka inay ka qayb galeen howlgalka? Waxyaabaha shakiga ugu badan dhalinaya waxaa ka mid ah dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey oo xalay ay sameeyeen diyaaradaha dagaalka ee dowladda Maraykanka ee ku sugan wadamada Bariga Dhexe, iyo sidoo kale diyaaradihii toddobaadkan laga soo dhaqaajiyey saldhigga Maraykanka uu ku leeyahay gudaha dalka Jarmalka, lana keenay Baxrayn iyo wadamo kale oo qaaradda ah, gaar ahaan wadamada Carabta ah. Waxaa soo baxaya shakiga laga qabay saddex dowladood hawadooda in la isticmaalay. Waxaa si weyn usoo baxaya in diyaaradaha dagaal ee F-35 ay isticmaaleen xalay hawada dalka Jordan. Sidoo kale waxaa soo baxaya in la isticmaalay hawada dalka Ciraaq iyo sidoo kale qaybo ka mid ah dalka Suuriya, halkaasoo weerarada ay ka fuliyeen. Maxaa yeelay, sidaan horey idinla wadaagnay, diyaaradaha dagaalka ee Israa'iil ma gaari karayaan xarumaha waaweyn ee nuclearka iyo saldhigyada muhiimka ee dowladda Iiraan ilaa inay usoo dhowaadaan hawada dowladda Iiraan mooyaane. Taas baa waxay qasabtay inay isticmaalaan qaar ka mid ah hawada dowladaha Carabta. Waxyaabaha shakiga badan dhaliyay waxaa ka mid ah socdaalkii ugu dambeeyey wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Maraykanka uu ku yimid wadamada gobolka, isaga oo tagay Sacuudiga iyo dowlado kale sida Qatar iyo dowladaha Carabta. Waxaana sidoo kale arrintani kusoo beegmaysaa saacado un ka hor iyada oo dowladda Sacuudiga loo ballan qaaday in laga difaaci doono weerar kasta oo kaga yimaada Iiraan iyo xulafadeeda. Haddii aan eegno marka wararka soo baxaya, waxay sheegayaan in Israa'iil ay dowladda Iiraanba la wadaagtay fariin digniin ah ama macluumaadka ka hor inta weerarka aana la fulin. Wargeyska Walla la yidhaahdo Israa'iil kasoo baxaya ayaana macluumaadkan baahiyey, iyo sidoo kale wargeyska The Axios oo Maraykanka kasoo baxa. Labaduba waxay leeyihiin Israa'iil waxay la wadaagtay Iiraan inay weerari doonto, waxaana ay tiri ha soo jawaabina weeraradaas, haddii aad kasoo jawaabtaanna waxaad la kulmi doontaan weerar ka xoogan midka hadda aan idinku qaadayno. Sidoo kale waxaa soo baxaya in mas-uuliyiinta Maraykanka lagu wargeliyay weerarkan, oo sidii hore u dhacday oo kale Maraykanku ma uusan dhihin waxba kalema aanan soconin weerarka ay dowladda Iiraan la kulantay xalay. Sidoo kale waxay Israa'iiliyiinta ay leeyihiin tani waxay naga saacidi doontaa inay joogsato cabsida ay dareemayaan dadka reer Israa'iil, sidoo kalena ay joogsadaan khataraha ka imaanaya dhinaca iyo dowladda Iiraan. Marka taasi laga yimaado, dowladda Iiraan iyo mas-uuliyiinteeda way hadleen, waxaana warbaahinta la hadlay mas-uuliyiin dowladda ka tirsan oo wakaalada wararka ee Tasniim News Agency oo macluumaadkan laga soo xiganayo ayaa baahisay xogo dhowr ah. Wakaaladdu waxay sheegtay in warka ah 20 goobood in la bartilmaamaysaday gebi ahaanba been abuur ay tahay. Sidoo kalena waxaa wakaaladdu ay sheegtay, iyadoo soo xiganaysa mas-uuliyiin dowladda Iiraan ka tirsan, in Israa'iil ay doonayso in la buunbuuniyo weerarkii xalay ay fuliyeen, iyaga oo doonaya inay qariyaan xajmiga daciifnimadooda, sida lagu yiri qoraalka. Sidoo kale mas-uuliyiinta dowladda Iiraan waxay sheegeen abbaare 9-kii subaxnimo ee maanta in duulimaadyadii guud ahaan ee Iiraan ee caadi ay kusoo noqdeen. Waxaa kaloo ay sheegeen inay ka hortageen saddex gobol oo la doonaya in weeraro culus laga fuliyo. Waa magaalada Tehraan, waa magaalada Khuzestan iyo magaalada ama gobolka lagu magacaabo Ilham ama gobolka lagu magacaabo Ilam. Waana saddexda goobood oo Israa'iil ay bartilmaameysatay oo saldhigyo military ay ku yaalaan. Iiraan waxay tiri nidaam difaaciidyadeenna oo heegan buuxa ku jira ayaa ka hortagay weerar kasta oo ka yimid dhinaca iyo sidoo kale Israa'iil, gantaaladoodiina dhulka ayaa lasoo dhigay. Israa'iiliyiinta maxay yidhaahdeen? Waxay yidhaahdeen si guul ah ayaan u gaarnay saldhigyo military oo bartilmaameedkeenna uu ahaa, meel kale uma aanan socon. Hadafkii aan ka lahayn weerarkaasi waan gaarnay. Haddii Iiraan ay soo jawaabtana mar kale waan weerari doonaa. Maraykankana wuxuu si cad u sheegay in lagu wargeliyo weerarkii xalay. Waxaa kaloo ay sheegeen in weerarkan uu soo gabagabaynayo, siday hadalka u dhigeen, xiisada guud ahaaneed ee gobolka. Haddii Iiraan ay doorato inay mar kale soo jawaabtana, waxay yidhaahdeen waxaan ku celinaynaa mar kale, si dhammaystiran ayaan Israa'iil u difaaci doonaa. Wararka ugu dambeeya haddii aan eegno marka, Israa'iil waxay gashay heegankii ugu dambeeyey. Sidoo kale waxaa lagu waramayaa, sidoo kalena waxaa soo baxaya in seeriga digniinta uu isqabsaday in ka badan 500 oo goobood oo gudaha Israa'iil ah. Xaaladda guudda Israa'iil markaad eegta, hawadeedu way xiran tahay. Wadamada Bariga Dhexe sidaas oo kale duulimaadyadii ayuu saameyn ku yeeshay weerarkii xalay, waxaana lagu qasbanaaday in laga wareegto wadamada qaar hawadooda oo Bariga Dhexe ah.
Markaaad eegto muuqaalada iyo sawirada ugu dambeeyana, Israa'iil meel kasta seeriga digniinta ayaa isqabsaday. Xayfa iyo Talaabiib iyo waqooyiga Israa'iil oo dhan waxaa lagu waramayaa in baqdintii ugu weyneed ee ka jirto, iyadoo laga baqanayo weerar ka yimaada dhinaca iyo Iiraan iyo sidoo kale Xisbullah. Marka taa laga yimaadana, waxaa soo baxay dhulgariir in laga dareemay qeybo badan oo dhinaca Israa'iila. Xisbullahna waxay fuliyeen baa layidhi weeraradii ugu cuslaa abid oo ay ka geystaan gudaha Israa'iil saacadihii lasoo dhaafay, iyagoo xarumo dhowr ah bartilmaameedsada, sida wararka ugu dambeeyaan helayna ay sheegayaan. Inta weerarka Iiraan uu socday, Israa'iil waxay sidoo kale gantaalle ku garaacaysa magaalada Bayruut oo caasimada Lubnaan iyo qeybo badan oo koonfurta Lubnaana. Sidoo kale qeybo ka mid ah dalka Suuriya ayaa dhawaaqa qaraxyo xoogan laga maqlay, iyadoo loo badinayo inay Israa'iiliyiinta halkaasi duqeymo ay ka fulinayeen. Shalayna weeraradii ugu cuslaa abid waxaa qaaday Xisbullah, oo waxay dileen askartii ugu badneyd oo ciidamada Israa'iil. Furmaha dagaalka waxaa ku badanaya soo daabulidda dhaawacyada iyo sidoo kale meydadka, iyada oo gawaaridii ugu badnaydna shalay laga gubay ciidamada Israa'iil waxay la kulmeen weerarkii ugu cuslaa. Wararka dhulgariirka haddii aan kusoo laabano, macluumaadyada soo kordhaya waxaa ka mid a in cabirkiisa lagu sheegay dhulgariirkan 4.9. Meelaha laga dareemay waxaa ka mid ah qeybo badan oo Falastiin ka mid ah, Jordan, Israa'iil, Lubnaan iyo Syria. Deegaanada Israa'iil ayaana lagu waramayaa dhulgariirku inuu ku xooganaa maanta. Abbaara 7dii subaxnimo ee saaka ayaana dhulgariirkaasi laga dareemay gudaha Israa'iil. Muuqaalkan waa midka lagu hadalhaynta badan yahay barta Twitterka. Waxaa la leeyahay waa shacab Iiraaniyiin ah oo isugu soo baxay magaalada Tehraan xalay. Waxay raadinayaanba duqeymaha Israa'iil iyo halka ay ku dhacayaan, yani baadigoobka. Waxaan ogeyn bisha Ramadaan in marka ciidda la raadinayo si weyn bisha loo raadiyo. Sidaas oo kale ayayba waxaa laleeyahay gantaaladu ay u raadinayaan dadkani shacabka ah. Iiraan waxay gashay heegankii ugu dambeeyey oo dhinaca difaaca ah. Jawaabta ay qaadi doonta lama oga. Mas-uuliyiinta iyo falanqeeyaasha dhinaca amnigana waxay leeyihiin Iiraan jawaabteeda waxay u ekaan doontaa hadba khasaaraha gaaray. Haddii la bartilmaameysaday xarumo muhiim u ah oo jug xoogan la gaarsiiyey, jawaabteeda ayaa laga dareemi doonaa. Haddii kalena wax walba waqtiga ayaa inoo sheegi doonaa. Iiraan waxay hore u ballan qaaday haddii weerar lagu soo qaado in ay bixin doonto jawaab aada u adag. Sidoo kalena waxay ugu magac dareen howlgalkii ballanqaadkii saddexaad. Tolo miyay ka dhabayn doonaan howlgalkaasi? Sidee xaalka u noqon doonaa? Bariga Dhexe cabsi weyn ayaa ka jirta. Haddii diyaaradaha dagaalka ee dowladda Maraykanka ee xalay dhaqdhaqaaq ay ka sameeyeen wadamada Bariga Dhexe, dowladda Iiraan suuragal ma tahay inay bartilmaamaysato danaha Maraykanka ee wadamada Bariga Dhexe? Haddii laakiin la gaari lahaa xarumaha shidaalka iyo nuclearka, ayay u badnaan lahayd inay Iiraan ka jawaabi lahayd weerar ay ka fuliso wadamada qaar ee Bariga Dhexe, si gaar ahaaneed Carabta. Waxyaabaha kasoo kordha barnaamijyadeena kale ayaan kugula wadaagi doonaa, insha Allah. Nabadgelyo, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.